Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakadda Raxanreeb. Ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya. Faahfaahin idinkaga haya. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona maamulka Jubbaland oo Qaramadii Midoobay kala hadlay xaaladda ka taagan gobolka Gedo. Haddaba Jubbaland qorshe nuuce ay damacsan tahay? Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo eedan kula jeeday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan warbixin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona maamulka Hirshabeelle oo deegaanadiisa ka mamnuucay in ay ka soo degaan diyaarado hub iyo ciidan sida. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Khiyaaree kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigu ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyey guddiga xuquuqul insaanka oo horgeysay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Khadiijo Maxamed Almaqsuumi. Kulanka maanta uu shir guddoominayey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenadiisa, ayaa cod gacantaag ahaa waxaa lagu ansixiyey guddiga xuquuqul insaanka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ay soo gudbisay. 142 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ogolaaday, halka hal xildhibaan uu ka aamusay, mana jirin wax diiday, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Intuu socday kulanka baarlamaanka, wasiirka Wasaaradda Qoyska Khadiijo Maxamed Almaqsuumi ayaa si xoogan ugu adkaysatay muhiimadda dhammaystirka guddigan, iyadoo sheegtay in beesha caalamka ay si weyn u sugayeen tallaabadan muhiimka ah, taasoo qayb ka ah horumarka laga sameynayo dhinaca xuquuqul insaanka dalka. Waxay sidoo kale u mahadcelisay xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka sida akhlabiyadda leh oo ay maanta fadhiga isugu yimaadeen, islamarkaana codkooda ay ku taageereen. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cad u muujiyey walaacooda ka hor codbixinta, iyagoo su'aalo ka keenay habraaca xulista xubnaha guddiga iyo daahfurnaanta howlaha la xiriira. Ansixinta guddigan ayaa loo arkaa, sida dadka ay qabaan, tallaabo muhiima loo qaaday dhanka xoojinta hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, iyo iyadoo Soomaaliya ay doonayso in ay la jaanqaado heerarka caalamiga ah ee la xiriira ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo markuu kulanka soo dhammaaday warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta Golaha Shacabka ayaa sheegay in wax badan aysan soo kordhin doonin guddigan ee la hor keenay Golaha Shacabka ee xuquuqul insaanka, iyagoo sheegay in ay jiraan tacadiyo xuquuqda ka dhan ah oo ay dowladda Soomaaliya ay muddooyinka ugu dambeysay ku dhaqaaqaysay, taasoo ay sheegeen in ay waxba iska bedeli doonin tallaabooyinka iyo sidoo kale guddiga maanta la ansixiyey. Maamulka Jubbaland iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa si kulul u weeraray dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay waddo qorsho halisgelin kara amniga iyo adeegyada bulshada ee gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka oo kulan fogaan arag ah la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ugu warbixiyey xaaladda bini'aadinimo ee kasii daraysa gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Waxa uu tilmaamay Maxamuud Sayid Aadan in tallaabooyinkii ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida xayiraadda garoomada diyaaradaha, joojinta mashaariicda horumarineed iyo faragelinta maamulka deegaanka, ay xaaladda ugu sii dartay. Villa Soomaaliya waxay ka wadaa gobolka Gedo, sida burburinta amniga gobolka, xayiraadda garoomada diyaaradaha iyo xoojinta mashaariicda, iyadoo adeegyadii bulshada ee gobolka ka socday ay istaageen, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo eedan kulul dusha ugu tuuray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland waxa uu ugu baaqay waxgaradka Jubbaland inay ka hortagaan qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in shakhsiyaad yar oo dana gaar leh aysan go'doomin karin masiirka shacabka gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysaa xilli maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ay kulan ku yeesheen magaalada Kismaayo, kulankaas oo natiijo aan sidaa u buurnin ay ka soo baxeen. Inkastoo Villa Soomaaliya ay sheegtay in wadahadallada ay sii socon doonaan, haddana Jubbaland ma aysan ka warbixinin kulanka natiijada laga gaaray in uu sii socon doono. Dhinaca kale, hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay inay waddo qorsho ay maamul cusub oo lagu magacdaray New Jubbaland ugu dhiseyso gobolka Gedo, iyadoo xarunta maamulkaasi hadda lagu qorsheynayo in ay noqoto magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isku hayay gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaal ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ciidanka Jubbaland looga saaray. Waxaana tallaabadan ay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda waddo qorsho ay doonayso in mar kale ay dib u burburiso Jubbaland, islamarkaana madaxweynaha Jubbaland doorashadiisu aysan ku qanacsaneyn, taasoo ka dhigan in dowladdu aysan aqoonsaneyn in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Maamulka Hirshabelle ayaa deegaanadiis ka mamnuucay inay ka soo degaan diyaarado hub iyo ciidan sida. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabelle ayaa lagu mamnuucay in garoomada diyaaradaha deegaanada Hirshabelle ka soo degaan diyaarado hub sida. Warka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in la mamnuucay in diyaaraduhu ay soo qaadaan ciidan iyo hub toona, islamarkaana digniintan si rasmi ah loogu gaarsiiyey dhammaan hay'adaha, shirkadaha iyo ajansiyada ka howlgala garoomada diyaaradaha ee hoostaga deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana si adag loo mamnuucay in diyaarado ciidan hubeysan ama kuwa sida hub iyo qalab militari sharci darraha ay ka soo degaan garoomada diyaaradaha iyadoo aan loo marin nidaam habraaca dowladda Hirshabelle, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabelle. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Hirshabelle ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku caddaysay in ay fal kasta oo nuucan ah uu yahay jibin sharci iyo khatar amni, islamarkaana cid kasta oo lagu helo ama lagu tuhumo arrintaani laga qaadi doono tallaabo adag, islamarkaana sharciga laga tiirsan doono. Wasaaradda gaadiidka duulista hawada waxay mar kale caddaynaysaa in aan la aqbali doonin diyaarad kasta oo hub ama ciidan wadda oo aan la ogeen, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista Hirshabelle. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle ay daneynayaan hoggaanka maamulkaasi, islamarkaana ay doonayaan inay ciidan iyo hub la tagaan si ay u abuuraan cadaadis siyaasadeed. Warkaad ka daawanaysaan khiyaari warbaahinta Raxanreeb waanig intaa waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kala kulmi doono, siyaasi nabadgelyo.